Kulan wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkeena Dhabka Hadal. Qodobkan waxaynu si kooban ugu eegi doonaa ama ugu dul istaagi doonaa, haddii Rabbi qadaro, warbaahinta Israel ayaa waxa ay tabinaysaa in aan idhaahdo Somaliland aqoonsiga ay aqoonsadeen kadib loo soo rari doono dad Falastiiniyiina. Bal dadkaas aan eegi doonaa waxay yihiin. Waxaa ila jooga saaxiibka Jaamac Galad. Jaamac, soo dhawow. Arrintan ilaa iyo xalay ilaa iyo shalay soo baxaysay ee Falastiiniyiintii la dagaalamaysay Xamaas baa lasoo gurayaa laleeyahay, maxay yihiin?
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Waa salaamaya guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan. Waxaa leeyahay salaamullaahi calaykum. Sidaynu ogsoonnahay, Bariga Dhexe, gaar ahaan dhulka Falastiin ee la haysto, mashaqo aada culus yaa ka taagan. Waa tii yani bila ka hor heshiis wax la yidhaahdo la gaaray wejigiisii koobaad, maxaan ku idhaha, dagaalka Gaza yani lagu soo afjarayay. Muddo ayaa lasoo rafanayey oo hawshu ay ahayd mid aad iyo aad u qariban oo dhinacyada yani ay ismari la'aayeen oo dooda ay taagnaayeen. Waxaa adkaatay wejigii labaad in loo gudbo, maxaan ku idhahdaa, wadahadalka ciidamada. Marka Israa'iil waxaa jira meelo yacni ama kala badh marinka Gaza inay weli iyagu joogaan iyo taageerayaashoodii reer Falastiin. Qorshuhuna wuxuu ahaa wejiga labaad yani inay kaga baxaan. Adiga wejigii labaad si loogu gudbo, waxaa hadda bilowday dhaqdhaqaaqiyo si deg dega ama xawliya yani ku socda oo la doonaya in wejiga labaad loogu gudbo. Hal askari oo Israa'iiliya meydkiisa yaa ku maqan Xamaas weli. Hal askari oo Israa'iiliya yaa Xamaas ku maqan Israa'iil. Kaasay marka yani ilaa la keeno wejiga labaad looga gudbayay lahaayeen oo inay meesha sii joogaan bay rabaan oo duqeynta sii wadaan. Laakiin waxaad moodaa hadda culays ka yimid dhinaca Maraykanka in uu cadaadis xoog leh uu saarayo si loogu gudbo wejigii labaad. Waxaa yimid Bariga Dhexe wakiilkii Donald Trump ee Bariga Dhexe, Steve Witkoff nin la yidhaahdo, iyo igaarka uu u yahay sodoga miyaa mise seedi u yahay horta?
Sodog buu yahay sida la sheego.
Jared Kushner. Labadaasaa yimid maalin ka hor meesha la yidhaahdo Tel Aviv. Dabcan waxay wadahadal la yeesheen hoggaanka Israa'iiliyiinta. Waxaa la isla qaatay marka wejigii labaad inuu bilowdo. Wejiga labaad bilowgiisuna wuxuu qeyb ka yahay bixitaanka ciidanka Israa'iil inay ka baxaan marinka Gaza oo meelaha yellow lineka la yidhaahdo ee ay ku sugan yihiin inay ka dhaqaaqaan. Haddaba markii warkaas soo baxay, walaac baa soo kordhay. Waxaa jira kumanaan Falastiiniyiin ah oo maleeshiyaad ah oo hubaysan oo Israa'iiliyiintu ay tababareen oo ka barbar dagaalamaya Israa'iiliyiinta, wax badanna u suurageliyey, guulo badanna yacni ay ku gaadheen. Ilaa saddex afar meelood bay marka iyay ku kala sugnaayeen maleeshiyaadkaasi. Khan Yunis qaar baa ku sugan, Rafax qaar baa ku sugan, dhinacan iyo Shujaaciya ama maxaanku idhahdaa to yacni xaafadda la yidhahdo Ridwan iyo Shujaaciya iyagana qeyb baa ku sugan. Maleeshiyaadkii dee Israa'iiliyiintu mana kaxaysan karaan, meel lagu sii daayana ma jirto.
Waa maleeshiyaad marka waxa.
Waa maleeshiyaad hubaysan oo Israa'iiliyiintu ay hubeeyeen oo kumanaan ah oo meelo kala duwan ka jooga.
Laakiin Falastiiniyiina.
Laha Falastiiniyiin caadi oo mid waa la dilay hogaamiyahoodii, waxaa la dhihi jiray Shabaab, Abu Shabaab.
Kii Shabaabkii.
Waa kii lagu maarata lagu baxay. Ciidankiisii baa jooga iyo kuwo kale oo hogaamiyayaal ah oo iyaguna ciidan male. Nimankan marka laguma sii dhexdayn kara bulshadii Falastiin oo bulshadii baa dilaysa intaan la gaarinba kooxihii wax iska caabinta.
Bulshada diiranaysa.
Bulshada diiranaysa iyagiyo reerahooda, lamana yaqaana intooda badan oo marka ay howlgelayaan ama ciidamada Israa'iilta la joogaan, waxaa waaye waxay qaataan bahalkii mask iyo waxbay xidhaan. Okay, walaaca marka soo baxay, Somaliland ayaa waxaa la sheegay inay Israa'iil ka wada hadleen.
Maxay ka wada hadlay?
Maleeshiyada, sababtoo ah Israa'iil ka iyaga maxaan ku idhahda la jira iyo kaka jira waa isugu mid.
War Somaliland waxaa
Kii Falastiini yahay meesha baneeya iyaga nifaas buu u yahay oo dadkii baa kala yaraanaya.
Markay wada hadleen marka maxay yidhaheen?
Sida xogta marka uu ku baahiyey sargaal ka tirsan hay-adda Mossad oo uu soo xigtay yani wargeyska ama maxaan ku idhahdaa Majalada la yidhaahdo Makor Rishon.
Majalada.
Makor Rishon, qof kasta uu ka fiirin karaa. Makor Rishon oo soo xigatay sargaal Musaad ka tirsan. Makor Rishonna waxa weeye waa majaladaha ka agdhow ama warbaahinta ka agdhow sirdoonka iyo hay-adahaasi la shaqeysaa.
Waa Israel baa laga leeyahay.
Israel baa laga, Qudus bay ka soo baxdaa. Waxa ay sheegtay in sargaal ka tirsan hay-adda Musaad uu u xaqiijiyey in maleeshiyaadkii Carabta ahaa ee reer Falastiin ee ka barbar dagaalamayay ciidamada Israa'iil ay Somaliland ogolaatay in, maxaan ku idhahdaa, ayto la geeyo dhulkooda.
Xaggee la geey?
Waxaa la geenayaa Hargeysa iyo Burco. Burcana maanta mudaharaad baaba ka socday.
Walaadhe, waa foosta caadi oo lagu soo riixayay.
Haahe, warkani yacni ma aha mid ay hal kooxi baahisay. Warbaahinta Israa'iiliyiinta iyo ta Carbeed Baa baahinaya.
oo dhan ba baahinaya.
Telefishinka 12aad ee Israa'iil isaguna sidoo kale waxa uu sheegay si wejiga labaad loogu gudbo loona helo nolol yacni ay ku noolaadaan taageerayaasha Israa'iil, in Israa'iil Somaliland ay kala hadashay in maleeshiyaadkii yacni loo soo gudbiyo dhulkooda.
la keeno, War Somaliland aqoonsi bay rabtay, ma in dad lagu soo daabulay rabtay?
Israa'iil maxay ku bixisay aqoonsiga? Waa inaad adigu isweydiisaa.
Dee waxay ku bixisay.
Maxaa ka soo gelaya Somaliland?
Waxaa kasoo galaya Soomaaliya ku codaynaysaa.
Maya, Israa'iil laba danood bay leedahay. Hadday u suura gasho dadka oo dhan inay soo rarto. Awal hore waxaynu ka hadli jiray oo warbaahintu ay soo hadal qaadaysay, sooma ahayn, yacni dadka Qaze ee shacabka ee caadiga ee meel ay ku noolaadaan yacni in loo raadiyo oo Somaliland baa loo rarayaa, sooma lama lahayn? Tii waa laga soo gudbay. Hadda waxay maraysaa kun dhowr kun oo maleeshiyaad ah. Yacni wax badan ma aha. Waa wax 5,000, 6,000, 4,000 meelahaas.
5,000 way badan tahay.
Haa, iyagu sida u arkaan ma iyagu sida ay yani ku doodayaan waa Israa'iiliyiintu, dadkii badnaa laydinma keenaye, in yar oo maxaan ku dhaha maleeshiyaad oo dhowr xabaahan idiin soo qaaday.
Kun xataa ma ogoli, hal Way waalan yihiin, Shacabka Somaliland waxa ma ogola.
Waxaa ku sugan hadda yani Somaliland ilaa laba wafdi oo kala duwan oo Somaliland.
Madaxweyne Cirro la socda?
Maya, waa kuwo laba wafdi oo kala duwan. Qayb waa qayb, maxaan ku dhaha, waxaa lagu sheegay wafdiga aqoon-yahanka iyo, maxaan ku idhahdaa, wafdi yani aqoon-yahano iyo indheergarad iyo yani dad oo reer Somaliland ah waa ku sugan yihiin.
oo Soomaaliya Maxay ka yimideen?
Meeshay doonaan bay ka yimaadeen. Iyaga la weydiinaya meeshay ka yimaadeen, laakiin waxay ku sugan yihiin Israa'iil.
Ha, macnaha Israa'iil bay jiraan.
Israa'iil bay ku sugan yihiin oo joogaan.
Somaliland bay joogaan inaad fahmi.
Soomaaliya ma Israa'iil bay joogaan baa ku yidhi. Qayb waa qaybta.
Waa
Qaybina waa qayb, maxaan ku idhahdaa, dowladda ka socota oo wasaaradda arrimaha dibadda iyo wasaarado kale oo dhowr ah oo, maxaan ku idhahdaa, to yacni yaa maarata yaa ka mid a.
Wasiirka arrimaha dibadda
Dabcan inuu isagu hadda hogaaminaynin baa laga yaabaa, laakiin waa mas-uuliyiin dowladda Somaliland ka socda, iyaguna waa Iyaguna waa joogaan.
Iyaguna joogaan.
Qolada marka lagala hadlay waa qolada mas-uuliyiinta ah ee wasaaradda arrimaha dibadda iyo wasaarado kale oo adigu, maxaan ku idhahdaa, arrimahan ku lug leh arrimahan ku lug leh yacni yaa lagala hadlay.
Kuwaas waxaa ma xukumaan xeerka
Israa'iil iyadu masaalixdeeday wadataa, Somalilandna masaalixdeeday wadataa. Somaliland masaalixdeedii Somaliland masaalixdeedii way gaadhay oo waa la aqoonsaday, Israa'iil waa aqoonsatay.
War waxaan
Masaalixdii Israa'iil baa la rabaa marka iyadana in la helo.
Masaalix Israa'iil wax la yidhaaho Somaliland yaalla ma jiro. Saldhig iyo waxbay sheeganaysa, saldhiggii ha laga wada hadlo.
Saldhigana waa laga wada hadlayaa, dadkana waa laga wada hadlayaa. Wax walbana yacni Israa'iil bilaash uma ayna aqoonsanin Somaliland.
Dan bay wadataa.
Dan bay wadataa, ujeeday leedahay. Haddayna dan wadanin oo maanta duruuf ayna dabada ka wadin, yani 34kii sane hore maxay u aqoonsan weyd? Waayo, maxaa ka hortaagnaa?
34-kaa Duruuftu way haysteen.
Ma haysan.
Ma kol bayna duruufaysan Israa'iil.
Maya, maanta meesha Israa'iil waxay u dagaalamaysaa maanta jiritaan. Israa'iil 2 sano ma sii jiri doontaa? Yaa maanta laysku hayaa. Haddaadan xogta dhiibliga ah ee ka jirta Bariga Dhexe yani la soconin, xaqiiqdu waxay tahay Israa'iil yani maanta waxay u dagaalamaysaa, u xarbiyeysaa inay jirto oo iyadu ay noqoto mid yani Haa, ka badbaado.
Jiritaankeedu ma Somaliland ku xidhan yahay? Oo ay dad Caraba keento.
Maya, inay saldhigna ka dhigato, dadna ay keento, oo maxaan ku idhahdaa, xidhiirka uu sii baaho oo halkaa laga difaaco Israa'iil. Yacni meesha halista ugu badan ay kaga imaanayso waa Baddan Cas, sida ay u aragto.
Iyo Yamantan iyo xagga.
Oo quudka haddii laga gooyo, yacni waa khatar. Maanta waxaa weeye malaayiin Israa'iiliyiin ah waxay kusoo dhaceen banaanka uu ka shaqayn jiray dekedaha iyo warshadaha iyo, maxaan ku idhahdaa, xarumaha waaweyn ee dalxiiska iyo wixii oo dhan waa laisu dacareeyey.
Dadkii qaarna hoteelay jiifaan, qaarna teendhooyin iyo sida Falastiiniyiinta ku hoydaan.
Jaamaco.
Soomaaliya.
Jaamaco.
Haddii marka dhibaatadani ay sii socoto, Haddii dhibaatadani ay sii socoto, yacni jiritaankii iyaga dhexdooda vulkaana ka qarxaya.
Waxa iga daran baa jire.
Soomaalia garan. Si marka looga hortago, waa in goobo fogfogna laga dagaalamo. Maxaan ku idhaahdaa, culaysyada gudaha ana wax lagu maarayn karo ay meesha ka soo baxdaan.
Israa'iishan iyo
Dadkan marka u dagaalamayay Israa'iiliyiinta ee garab taagnaa ee hiil iyo hooba yani naftooda u huray, yani haddii aan noloshooda la badbaadinin ee dadka lagu sii dhex daayo, Cid dambe oo maxaan ku idhahdaa aaminaysa ma jiraan.
Maxaa iyaga noloshooda?
Carabtuna waa qabaa'il oo anaa qabaa'il. Marka qabiilkii hadda ka dambe yani aamini lahaa nimankan yaan la helaynin. Haddii kuwan laakiin la badbaadiyo oo meel la geeyo oo maxaan ku idhahdaa, Haa, wax dadka loo sheegaa meesha yani yaalla.
Weliba dadka waxbay sii haysan kartaa. Arrinta calanka shalay mar baan soo hadal qaadnay. Maxaa iyadana ka socda barnaamijka?
Ma arrintaasi waa olole.
Haye.
Waa olole yani ay wadaan, maxaan ku idhahdaa, dad figures ah ama dadkan maaragtay yani dhaqdhaqaaqayaasha la yidhaahdo ama activistayaasha la yidhaahdo iyo wariyayaal ayaa wada. Wax sii buuran ma aha, laakiin sii buuran yani waxay leeyihiin waa in laba shayba Somaliland ay ka guurto.
Maxay leeyihiin?
Kow, calanka tawxiidka wata waa in laga guuro totally-ba.
Haye.
Waa in laga guuro oo meesha laga saaro.
Annaga waxay noo aqoonsanayna calanka, annaga waxyaalaha noo faragashan.
Bal taa iyaga u taalla, annaga waxba nagama gelin. Iyo midda kale oo ah magaca Somaliland isna waa in laga bedelaa.
Waxay leedahay.
Yani labadaas wax haddii aad labada sii haysataan, yani dabcan waxaa weeye dee adduunku idinma soo istaagayo. Marka calan la fahmi karo laa ilaaha ila Allahu ayna ku qorayn la imaada. Magaca Soomaalidu yani ay ku dhex jirtana Iyadana iska reeba.
iska reeb.
Wax noocaas u dhiga. Marka waa afkaar iyo aragti hadda la iibinayo weeye Oo maxaan ku idhahdaa la wado.
War tu soconaysa maaha.
Waa la bedeli karaa magacyada, waa la bedelaa, calamada waa la bedelaa.
Madaxweyne Cabdiraxmaan Switzerland muxuu kala soo laabtay?
Waxba kale muuna soo laabanin oo waa iska caadi dee, meesha wuu tegey.
Haye. Yuu la soo
Meel makhaayadana wuxuu kula kulmay, soo ma ahayn, Isaaq Herzog in la yidhaahdo oo madaxweyne ka ah Israa'iil. Miyaa taqaana madaxweynaha Israa'iil?
Madaxweyne
Israa'iil madaxweyne ay leedahay. Etoobiya soo madaxweyne ma laha?
Mid sakaraad ila.
Iyo kaasoo kale wey, kaasoo kale wey.
Haye.
Marka Kii oo kale meel makhaayadahay ku kulmeen.
Kii oo kale la soo kulmay. Makhaayadda shirki.
Meel makhaayada ku shir ma tegin dee, shir ma tegin, meel makhaayadahay ku kulmeen.
Haye.
Meel makhaayadahay ku kulmeen, adigu hoteelkii u deganaa dabcan yay ugu tageen. Marka meel xoogaa casha diini ah lagu hayey.
Casho diini.
Haa, casho diini ah lagu hayey.
Casho diini ay jirta.
Waxaa la yidhahdaa Shabbat dinner, waxa la yidhahdaa jira oo ay samaystaan xilli ku maaragtay iyagu dee ay aqoonsan yihiin, haa.
Ay leeyihiin.
Oo waa casho diimeed yacni.
Waa munaasabad diineed.
Munaasabad diimeed weeye, haa. Taasuu marka ka qayb galay oo maxaan ku idhahdaa dee sawirada la arkayna waa ku yaaleen meesha. Shabbat dinner, cashada yani Shabbat la yidhaahdo. Marka meesha waa la isugu yimid, cashadaasaa lagu wada cunay, waana lagu ducaystay. Way ducaystaan oo waxbaa la isku sayraa.
Kuweena dee ducada kuma jira.
Way ku jireen. Taxliisha iyagaa bixiyaba, taxliisha soo cabeeyey waxaa waaye waxa yani maxaan ku taxliil oo kale ama aqaan kaadi miya horta. Waxaa jira qoladan maya, kuwan baastarka la yidhahdo soo ma arag, wadaadada waaweyn ee Kristanka.
War kuweena kuma jiraan, kuweena kuma jiraan.
Waxaa jira Dirdhabi iyo soo ma arag kuwa qayliya subaxa Axadda ah inay tahan jecelahay iyo baaldiyooyin lasoo kala lahaan. Baaldiyadaa marka waxay geliyaan burush, waxaa saynta fardaha oo soma oo ma arag.
Bolodka.
Ha, oo lasoo her buladka geliya. Marka way firdhiyaan. Soomaalida marka waxay dhahdaa waa kaadiga, waa laga cararaa. Iyaguna waa taxliil bay dhahaan, oo qofkii biyahaas gaarhaan waa barakoobayaa baa la yidhahdaa, oo maxaan ku mana dhimanayo, maxaan ku wax allaaliyo wixii u baahdana waa helaya haddii laba saddex subax ay kaadidaas kusoo gaadho. Haa, iyaguna waa sidoo kale oo maalinka Sabtida ah Habeenka cashada waxaa weeye jeerigaamaa la keenaya, waa la isku sayraya, waa maxaan ku Odayga kolley ma aqaano taxliishaas, taxliil yuhuudeed.
Waxooda isaydhaan. Marka hadda odayga ma soo gudbiyey?
Marka ma taxliish waa gaadhay kolley.
Madaxweynaha taxliish waa gaadhay.
Waa gaadhay Cidina kama badbaadisa meesha.
Danaha qaranka.
Haddaad gashay meesha ood ka qayb gasho ood ka khudbaysay, waxaa weeye oo ka hadashay.
Waxaa weeye qasab, taxliishu waa ku gaadhaysaa ama weli waa cabaysaa.
Aad u mahadsan Waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay.
Taxliishu qaar la cabiya, qaar
Ugu dambeyn maxaa laga baran karaa marka waxan? Maxaa laga
Muhiimaddu ma waxay tahay maleeshiyaadkaas waxaan leeyahay reer Hargeysa soo dhoweeya.
Ya.
Ciidanka Abushabaab baaqigiisii iyo Abusataar Iyo ma laba sidaaba dee.
Si kale u dhig. Saa marka waa tubaraac.
Maya, hadday diidaanna u daran, hadday yeelaanna u daran.
Hadday diidaan baa u ron.
Ha, laakiin u daran oo Israa'iil waxa waaye dib bay u istaagaysaa.
Ha u istaagto, maxaa anaga Israa'iil goran?
Dee ma doonayaan inay dib u istaagto, inay soo yaacday doonayaan.
Ma way doonayaan.
Waatan mudaaharaadyaa ka bilbilowday Soomaaliya, Hargeysa, meel iskuulaadka iyo Burco iyo Israa'iil baa la diidan yahay.
Maxay ka wadaan? Maxaa lagu diiday?
Sheekh Mustaf warkiisii baa gaadhay dadka.
Marka way yara baraarugeen.
Warkii Sheekh Mustaf baa gaadhay dadkii, marka waa kaceen.
War xalay qaar baa arkay, waxay leeyihiin annaga Sheekh Mustafa maanaan dooranin, madaxweyne Ciraan dooranay, isagu meeshu noo qaadan aadayna.
Dee kan Ilaahay baaba doortay, waa sheekh, waa warathatul ambiyaa wey.
Waa run, laakiin hogaamiye nooma
Soomaaliga doorashaba uma haddayna hogaamiye isaga ka dhiganin oo ayna isaga ku dabafaylin oo aanay diinta iyo cilmiga Ilaahay ka dhegaysan, dee meesha u
Diinta waa laga dhegeysanay, laakiin
Ma dee wuxuu ku hadlayba diinu ba ahay.
Isagana hogaami maan oran, kaan siyaasadda u dirsanay kaa weeye.
Isaga Hogaamiyaha rasmiga ahi waa isaga iyo culimada kale ee daacadda ah.
Marka iyaga warkooda in la
Oo iyaga warkooda in la raaco, wayna qaateen dad badan.
warkii Dowladda la doortayna ee siyaasadda loo dareen.
Dee taasi waa siyaasad.
Dee siyaasaddii kuwaasaa nagu
Siyaasaddu fiiri, markay xumaan keento dadka la rabaa inay saxaan waa culimada oo hagaajiyaan oo diinta iyo akhlaaqda iyo dhaqanka suuban ay kusoo dabaalaan.
Aad baad mahadsantahay Jaamac, waqtigaa inaga dhacay. Intaasaan kusoo gabagabeynayna qodobkan. Intaynu mar kale kulmi doono, waxaan idin leenahay sidaas iyo nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.
Ma rabtaa inaad barato Qur-aanka Kariimka adigoo jooga gurigaaga ama goobtaada shaqada? Kusoo biir markaska Alfurqaan Online. Qeybaha markaska waxaa ka mid ah qaybta xifdinta Qur-aanka, qaybta farbarka iyo tasxiixa Qur-aanka. Sidoo kale culumta diiniga oo lagugu sharxayo luuqadda Ingilishka, sida caqiidada, fiqhiga, siirada iyo axaadiista Nabigeena sala Allahu calayhi wasalam. Markasku wuxuu u furan yahay dadka waaweyn iyo caruurta labadaba. Markas Alfurqaan Online, baro diintaada meel kasta oo aad joogto. Iska diiwaangeli hadda oo bilow barashada Qur-aanka iyo culuumta Islaamka maanta. Nagala soo xiriir WhatsApp-ka hadda. Boosasku way xadidan yihiin.
Waxaan rabaa shaqada ay qabtaan Samakaal Hospital inaan tusiyo. Timahayga arag, look at my hair. Ujeedaan ma? Look at the hairline. Maasha Allah, horey baa la keenay. Shaqadan waa shaqada ay qabatay, saaxiibayaal, Samakaal Hospital. Xaruntooda waxay ku taalaa magaalada Nairobi ee xaafadda Parklands, dhismaha la yidhaahdo Diamond Plaza 2, dabaqa 11th floor, dabaqa 11aad. Maasha Allah, waxaad helaysaa result aad iyo aad u wanaagsan oo itusi taabsiya. Dee anigoo laftigeyga waxaan hayba, ma garanaysaa, I'm the living example.